Xuluulka mushkilooyinka sidee loo xaliyaa? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo weli la soo saarin, Quraysh waxay dhisaysa Kacbada, dib bay u habeynaysa. Waxaa la isu qabtay Xajar Aswadka yaa ku celinaya meesha. Ayaga say u dhaqmaan iyo annaga waa isku mid, waa mujtamac qabiil ah. Reer kasta wuxuu yidhi haddii reer hebel loo dhiibo beriye ayay waxa waaye fadhi kudareeda ka sheegayeen, annagaa xajarka ku celinay meesha, ha annagaa laandheere ah. Waa isku khilaafeen. Markii dambe waxay ku heshiiyeen, war ninka qofka ugu horeeyo soo galaan u dhiibeyna. Nebigaa soo gala, waa ku wada farxeen, waayo way yaqaaneen assaadiqu alamiin wey. Markuu soo galay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ma dhihin jaanis weeye haligu sawiro, ma dhihin, ma oran jaanis weeye aan noqdo qof mashhuur ah. Ha Maka waxa weeye ninka ku celiya meesha waa Maxamed, ha lagu sheekaysto meel kasta meelaha lagu qaxweyna lagu sheeg, ma oran. Muxuu raadinaya nabi sal slam? Waa nin dhalinyaro ah, weli lama soo saarin, risaaladu weli kuma soo degin. Xal buu raadiyey wanaagsan qof kasta uu ku qanco. Mid kasta wuxuu yidhi dhinac ha qabto, qabiil kasta dhinac ha qabto, kadibna asaga qaadaa qaado. Waa xal arrinkaas yar nabi sal slam uu ku xaliyey.